Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xero ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo u safraya dalka Kenya si uu kulamo ula yeesho beesha caalamka iyo madaxda Soomaalida ee halkaasi ku sugan. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaya in janaalka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Qarax ismiidaamin ah ayaa waxaa lagu qaaday xero ciidan oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax weerar qarax ismiidaamin ah oo lagu qaaday xero ciidan oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoona xerada lagu magacaabo Damani. Waxaana ilo xogogaal ay sheegeen in halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsada dhalinyaro qoranaysay ciidannimada oo safaf dhaadheer ugu jirtay ilinka hore ee xerada, sida ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka oo halkaasi ka agdhowaa. Wararka ayaa intaasi waxay ku dareen inuu jiro khasaare xoogan, kaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhalinyaradii ku sugneed goobta, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Xaaladda ayaa ah mid cakiran, waxaana kooban macluumaadka iyo faahfaahinada rasmiga ee laga helayo sida ay wax uga dhaceen xeradaasi ciidan. Sidoo kale waxaa goobta si degdeg u tegay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, hay-adda miina baarista iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka socda dowladda si loo ogaado sida ay wax u dhaceen. Dhanka kale, ma jiro hadal ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi iyo sidoo kale sida uu u dhacay qaraxa iyo cidda qaraxaasi fulisay. Al-Shabaab ayaa horey sidaan oo kale weeraro qaraxyaa waxay uga fuliyaan xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ahaa xeryihii hore ee u weerareen warshadda nacnaca, kuliyadda Jaalasiyaad iyo xeryo kale oo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xaaladda amni ee Muqdisho ay ahayd mid degan, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay aysan ka dhicin weeraro qaraxyo ah oo ay Al-Shabaab ay fuliyeen. Waxaana qaraxani uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka nasatay weerarada ismiidaaminta ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa u safray dalka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu maanta u safrayo magaalada caasimadda ee Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu ka bilaabi doono booqasho dhowr maalmood socon doonta. Sida la ogyahay, Axmed Madoobe ayaa u duulaya dalka Kenya si uu halkaasi ugala yeesho kulamo uu la yeelanayo madaxda beesha caalamka iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida ee dalka Kenya iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ee ku sugan dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe safarkiisa Kenya uu yahay mid uu ku doonayo inuu ku bilaabo sidii uu u bilaabi lahaa isdhexgal dhinaca mucaaradka oo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu kala dhexeeya khilaaf culus, iyadoo khilaafkaasina uu kasii daray kadib markii uu Muqdisho kusoo gabagaboobay shirkii dhowaan ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo wasaaradda arrimaha gudaha lagu hoosgeeyay xaaladda maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa hadda waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolka Gedo, iyadoona gobolka Gedo intiisa badan ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya oo hadda la sheegay inay ka wado sidii ay uga dhisi lahayd maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay wado dhismaha maamul kale oo Jubbaland, iyada oo madaxweynaha maamulka Jubbaland dowladdu ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn kadib doorashadii sanadkii hore 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay Axmed Madoobe in doorashadaas uu isagu gacantiisa ku sameystay, islamarkaana aysan ahayn mid sharci ah oo dhexdhexaad ah. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.